Xafiiska Rooble oo xalay walxaha qarxa la soo geliyey, sidee ayay ku dhacday? Yaa ka dambeeyey? Sidee ayaa lagu ogaaday? Yaana loo xiray dhacdadan? Inta muuqaalka ayaa ku daawan doontaa ee ka hor fadlan muuqaalka like dheh si dad badan u gaaro, followna na soo dheh si maalin waliba aad noola socoto. Mahadsanid. Xalay abbaar 8 saac habeennimo ee saacadda Geeska, xilli saqdhaxa ah, ayaa xafiiska Rooble daawaday waxaa lagu arkay walxaha qarxa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ammaankiisa aad loo adkeeyey tan iyo wixii ka dambeeyey digniintii hay-adda NISA ayaa waxaa jiray in xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidankii ka howlgelayay iyo dhammaan shaqaalihii la kala dhimay, sidoo kalena lasoo badiyey kaamirooyinka qarsoon. Ayaa xalay abbaaro 8 saac habeennimo gaari nuuca loo yaqaan saarifta ayna soo daayeen madaxda amniga Rooble loo badinayaa inuu soo geliyey gaariga walxaha qarxa gudaha. Intaa kadib kolo orod iyo cabsi badan ayaa walxaha qarxa la dhigay saddex meel oo xafiiska ah, sida iridda koowaad ee xafiiska, qaybta martida iyo qaybta guud ee baarista. Kadib maxaa xigay? Abbaara 8-dii bar habeennimo ayaa waxaa xafiiska soo gaaray ciidamo AMISOM oo wata eeyo waaweyn loona carbiyey inay durbaba sahmiyaan miinooyinka, ayaa soo helay saddex miino oo noocyo aad loo farsameeyey ah, kana koobnaa maadooyin badan, waxayna u qaateen dhanka Xalane. Waxaana AMISOM howlgalka ku helinayay ajaanib caddaan ah. Xilli goortaday gaartay 4-tii habeennimo ama 10 saac habeennimo, qof walba siduu yaqaan, ayaa waxaa dhacay buuq badan oo ku aadan cidda gaariga miinada soo gelisay, halkuu ka yimid iyo qaab waliba oo imaanshaha gaariga ku aadan. Xooga ayaan ii xaqiijinaya in laisla ogaa qaabkuu ku yimid gaariga. Rooble ayaa dhankiisa xogtan ka jawaabin. Intaa kadibna wuxuu amray in la waraysto cid waliba howsha fududeysay, waxaana la xiray saddex ka mid ah ilaalada sare ee Rooble. Toddobaadkan ayeen ahayd, daawade, xilli uu bedelay Cabdulaahi Maxamed Jaamac Cudey oo ahaa taliyihii hurinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ku mahadsanid la jaanqaadka, daawade, sheekada la xiriirta xafiiska Rooble oo amnigiisa faraha kasii baxaya iyo cabsidii oo sii badatay. Aragtidaada xogtan ku aadanna qaybta commentiga noogula wadaag, siina share garay. Mahadsanid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa bukaan la dhibanaa xanuun ka hayay ilkaha. Waxaan soo maray isbitaallo kala duwan, ma aysan noqon sidaan wax u rabay, liiguma sameynin. Waxaan soo booqday isbitaalka Soomaali Siiriyaan. Waxaan la kulmay dhakhtarka ilkaha, Dhakhtar Cubeyda, qurxinta iyo dhakhtarka ilkaha, qurxinta iyo afka. Alxamdulilah, wuxuu ii sameeyey ilka tayo leh. Waan u mahad celinaya isbitaalka Soomaali Siiriyaan iyo Dhakhtar Cubeyda.
Ku dooro isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan adeega ugu wanaagsan ee qurxinta iyo daaweynta cudurrada ku dhaca ilkaha. Isbitaalka waxaad ka heli kartaa adeegyada kale ah: ilka buuxinta oo aad ka heli karto ilka taya sare iyo damaanad leh, gowsaaridda, neerfadilidda, ilka xirista oo hab casri ah, daaweynta yiridka, saarista ilkaha lakabka ah, daaweynta suuska, daaweynta ciridhiigga, dhaqista ilkaha iyo caddaynta ilkaha iyadoo la isticmaalayo dawo aad u caddaynaysa ilkaha. Dhammaan adeegyadaas iyo adeegyo kale ayaa kuugu diyaaraya isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan. Soo booqo isbitaalka oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Digfeer iyo Tarabuunka ee magaalada Muqdisho si aad ula kulanto dhakhtarka daaweynta afka iyo qurxinta ilkaha, Doctor Cubeyda, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.